Banaanbax looga soo horjeeday dilalka Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka booliska iyo taliyihii hore oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Puntland. Musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka UCID oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Allaha u naxariistay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe oo shalay ku geeriyooday magaalada Buuhoodle oo lagu aasay isla magaaladaas Buuhoodle. Maamulka gobolka Baay iyo guurtida ku dhaqan magaalada Baydhabo oo ku baaqay in laga qayb qaato habka loo sugayo ammaanka. Hay-adda Nacfi Foundation oo deeq gargaar ah gaarsiisay dad danyar ah oo ku dhaqan magaalada Garowe. Iyo ciidamada Israa'iil oo weerar maanta ay ku qaadeen marinka Gaza ku dilay in ka badan 20 qof oo reer Falastiin ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaargarooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdisalaad ah. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta kula hadlay maantay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay safaro uu kusoo maray qaar ka mida wadamada caalamka. Waxaa sidoo kale eedeyn kulul uu u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faysal Viva.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka mucaaradka ee UCID, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulamo iyo shirar caalamiya oo kaga soo qayb galay wadamo ka tirsan beesha caalamka, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyba socdaalo safara uu ku marayay wadamada Mexico, Maraykanka iyo dalka dariska laha Somaliland ee Etoobiya. Injineer Faysal Cali Waraabe ka hor intii aanu faahfaahin ka bixin ujeedada socdaalkiisa, waxaa soo dhoweyn diiran ugu sameeyey gegida diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha dhiggiisa xisbiga mucaaradka ee Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID aqooyaan Jamaal Cali Xuseen iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani. Intaa kadib waxa uu gudoomiyuhu faahfaahin warbaahinta ka siiyey ujeedooyinka uu daarnaa socdaalkiisa iyo shirarka uu ka soo qayb galay.
Dee safarkayga aan ka soo noqday wuxuu ku saabsanaa, marka hore waxaan ka qayb galay shir dalka Mexico, halkaasoo asxaabtaan isku mabdayi kasoo ay shir ku lahaayeen oo 2 maalmood socday. Waxaa ka soo qayb galay ilaa 79 dal asxaab ka socota. Kabacdi waxaan imi Maraykanka. Maraykanka markaan imina waxaan la tegay Washington DC oo ay ahayd targetkayga. Halkan waxaan kula kulmay wasaaradda arrimaha dibadda, State Departmentka, madax ka tirsan iyo USAID kaan la kulmay. Waxaana ahayd arrintan kala hadlinay qadiyada reer Somaliland iyo maqaransaye arrimaha Taleex iyo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda iyo waxa doorashooyinka. Afartaa qodob baan aan kala hadalnay. Marka waxaa aada ugu sharxay magaranaysaye baahida loo qabo in doorasho la qabto. Lana waxaynu iibin jirna waxay ahayd doorashooyinka iyo nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo magaranaysaye saxaafadda xorta ah. Marka qodobkaas doorashooyinka oo dib nooga dhacay marka la eego baarlamaanka iyo magaranaysaye guurtida, waxaa loo baahanya in la qabto. Si loo qabtona waxaa loo baahanya voter registrationkii in la qabto. Marka arrimaha ay naga caawiyaan waxaa loo baahanya markaa in la baraarugo. Waxaan soo maray Addis Ababa. Waxaan kula kulmay oo dadaal weyn waday magaranaysa wasiirka arrimaha dibadda arrintii xuduudda in la furo waa la ballan qaaday.
Sidoo kale waxa uu gudoomiyey Injineer Faysal Cali Waraabe uu eedeyn u jeediyey madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo uu ku tilmaamay shakhsi ku howlan sidii uu Somaliland fariimo eedaysan uga dhigi lahaa beesha caalamka.
Waxaa aad iyo aad in loo dagaalamaya waxa weeye maamulka magaranaysaay Garowe.
Khusuusan ninka hadda la doortay Cabdiweli wuxuu ka dhigtay shaqo dacaayadda Somaliland, isagoo isticmaalaya contacts markuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahaa, aqoonta adduunku lahaa ayuu isticmaalayaa. Marka dagaal buu ninkaas nagula jiraa. Waxaa loo baahanya markaa in la baraarugo.
Sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu isla warbixintiisan kaga hadlay khilaafka ka taagan biyogelinta caasimadda magaalada Hargeysa iyo qabasho doorasho xor iyo xalaala oo ka qarsoontay Somaliland.
Dibadda markaan joogno lagaga sheekaysta waxaa weeye arrinta biyaha Hargeysa oo noqotay iyadoo fadeexad kale. Arrintaas waxaa weeye in laga daayo qabyaaladda. Waa arrin technical ah, maaha in ummadda reer Somaliland meel kastay joogto biyo u baahantay, xaq bay biyo cabto. Iyo shacbiga iyo salaadiintuba iyo mas-uuliyiintu ha bedeleen dhaqankan xun ee magaranaysa qabiilka uun ka hadlaya iyo qaadka dadku ka fekenay, wax kale aan ka fekenay. Qaad looma noolaado, in loo nooliyo qaad in la cunaad moodaa. Dhalinyarta dembi iyaan laga gala maaha ummadda. Marka waxaan leeyahay in dadku toosaan leeyahay, dowladduna ay ka shaqayso in dadka midayso oo xilkeeda ay ka soo baxdo.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ah shakhsiga inta badan ka socda asxaabta siyaasadda Somaliland ee ka qayb gala shirar lagaga hadlayo arrimaha asxaabta siyaasadda ee caalamka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaaladaasi Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana banaanbaxan ka soo qayb galay maamulka gobolka Banaadir oo horkacayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyeena Kiin Cumar Makaraan.
Banaanbaxani oo ay iskugu yimaadeen dadweyne ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir qaarkooda ayaa waxa uu ahaa mid ay uga soo horjeedeen xarakada Al-Shabaab iyo dagaalada ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dowladda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxayna dadkii banaanbaxayay ay kusoo bandhigeen siday uga xun yihiin in falal ammaan darro ay kasii socdaan gudaha magaalada Muqdisho. Gaashaanle sare Cabdiraxmaan Tuuryar oo ah gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, dadkii banaanbaxa iskugu yimidna la hadlay, ayaa waxa uu ugu baaqay in xarakada Shabaab dad ka tirsan haddii ay arkaan inay kusoo wargeliyaan ciidamada dowladda.
In dagaalka garsooruhu galo oo gabadhu gasho oo qof kasta gasho oo aan loogu sinin kaliya dadkii lagu ogaan jiray, waxaa keenaya duruufta dagaal ee dalku ku jiro. Marka taa waxaan rabaa inaad ogaataan, taa qodob weeye. Qodobka kale, horaan u idhi, agteena ku daahi maayaan ee hay-adaha amniga agtiina ay ku daahin. Waxaan leeyahay shacabka agteenna ku dhuuman maayaan ee agtiina ayay ku dhuumanin. Ay agteenna ku dhuuman maayaan, laakiin agtiina ay ku dhuuman baan leeyahay shacabka, gaar ahaan haweenka. Gabdhaha Soomaaliyeed waa caqli badan yihiin, ragga waa ka dhiifoon yihiin, agtooda iyo guryahooda laguma dhuuman karo, aaday u yaqaanaan. Gabadha deriska, gabadha guriga joogta waa taqaan, gabadha kale deriskeeda dadka u yimid waa taqaanaa, waa gara kartaa, waa sheekaystaan. Waxaan rajaynayaa un hubaa inaan agtiina lagu dhuuman doonin, inaad kacdoonka aad sidaad u soo bannaanbaxdeen maanta aad ugu xaafadahan ugu bannaanbixi doontaan, sidaad u soo qabataan dowlayaasha idin dhibaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaaba oo dhankiisa la hadlay dadkii banaanbaxa iskugu yimid ayaa waxa uu sheegay in dadka ka wada falalka ammaan darada ay wax ay ka qaban karaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, loona baahan yahay in ciidamada ay ku taageeraan inay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan qof ka tirsan Al-Shabaab.
Nimanku fikraday ku dagaalamayaan, marka fikradooda inay been tahay inaad fahamtaan, oy argagixisan yihiin, oy khawaarij yihiin, ay diinta ka fog yihiin, ay haddii Ilaahay kuu rogay siduu rasuulka sheegay sala Allahu alay wasalam dhammaantood dad ahlunaar ay yihiin haddaad ogaataan, markaan gabaad midinka helayaan. Markaas ha soo dhawaysanina. Waxaa muhiima markaa Shabaab magaaladan waxaa laga xoreeyey 2011-kii.
Muqdisho Shabaab xoray ka tahay guud ahaan, waa laga xoreeyey, waad ogtihiin. Shabaab ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliya waxay sii bursanayaan gobolladii ugu dambeeyey. Baraawiyaa laga sii xoreynaya, waa la socotiin iyo Jilib, yacni gobolkaa waa laga xoreeyey. Marka canaasirtii gobolladii laga xoreeyey qaar ka mida inay intay nagu soo dhex dhuuntaan, bulshada dhexdeeda gabaad ka helaan, dabadeed gabdhaheenna ay dilaan, miyaad ogolaan kartaan? Marka hadda soo sheegahe, marka soo sheega, ciidamada waa diyaare. Markaan waa mahadsantihiin. Marka mushkilada waxaa ka taagan tahay cadowga argagixisada waa nin qarsoon. Aniga waxaan ku tilmaamay sidii injir iyo boodho waaye. Injir iyo boodho waa ogtihiin, kuleytiyada iyo meelo dardaranay galaan. Marka meelo dardaranoo dhexdiina ay gelayaan, yaa arki kara? Marka injir iyo boodho waxaa arki kara qoftay cunto besa arki karto.
Banaanbaxani lagu taageerayay nabadda magaalada Muqdisho oo loogana soo horjeeday falalka ammaan darada ee ka dhaca ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD. Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed dhowaan loo magacaabay iyo taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana munaasabadan kasoo qeyb galay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Munaasabadan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee booliska iyo weliba taliyaha cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo weliba xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya. Xafladan ujeedkeedu ahayd in si rasmi ah uu xilka uga dego taliyihii hore ee booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid, uuna xilka si toosa la wareego Maxamed Xasan Cismaan oo ah taliyaha cusub ee dhowaan lagu bedelay Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saacid, iyadoona munaasabadaasi uu hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Yarow Isaaq.
Islaamka xafladan waa sida laydiin sheegay, waa munaasabad ay xilka taliyanimo kula kala wareegayaan taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Xasan iyo taliyihii hore ee hadda xilka wareejinaya Jenaraal Saciid, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Saciid Saacid. Sida hadayto ay idiin sheegeen, muxuu ahay, xil wareejinta waa wax muxuu ahaa meerta ah. Xilku waa wax muxuu ahay qofka yimaada kana taga waayo, laakiin hay-adda iyo qarannimada iyo astaanta qarannimo sideeda wey, sideeday u jirtaa, hay-addii sideeday u dhisan tahay, booliiska Soomaaliyeed sideesu u jiraa. Qofku waa yimaadaa xilka waana ka tagaa. Sida hadda waxaana la jooga taliyayaashii hore, taliye Axmed Jaamac iyo taliye Cali Madoobe ayaana la jooga oo booliiska soo qabtay. Taliyayaal kalena hadda magacyadooda waa laidin sheegayay. Qof walba wuxuu qabto iyo muxuu wuxuu kusoo kordhiyo taariikhda ayaa xusaysa. Saacid wuxuu kusoo shaqeeyey oo hadda xilka wareejinaya runtii duruufo aad iyo aad u adag buu kusoo toosay, xilli adag buu soo shaqeeyey. Wax la taaban karo hadda muuqda oo aan sheegi karnana waa qabtay intuu joogay booliisku waa qabteen, waxna waa dhiman yihiin. Maxaa yeelay burburkii qaranka Soomaaliyeed uu burburay wuxuu dhaafay yani dhibaatooyin aad iyo aad u badan buu dhaafay. Hay'adaha qaranka oo dhan baa burburay. Booliska Soomaaliyeed hay-adahaasuu ka mid ahaa, dib u dhiskiisana ma sahlana. Hase yeeshee isaga wuxuuba kaga roonaa hay-adaha kale, waxbaa ka dambeeyaba, xaruntiisii waa dambeysaa, feelashiisii waa dambeeyaan, saraakiishii sidii ay u shaqeeyaan waa joogaan. Yacni systemkooda markaad dhex gasho waad ku farxaysaa runtii in hay-ad
Waan ayay ahayd kolkii isbedele lagu sameeyey taliyayaasha booliska iyo weliba ka nabad sugidda kadib wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, taasi oo sabab u ahayd sii xumaanshaha ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey sii badanayay dilalka qorsheysan ee ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Allaha u naxariistee Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe oo shalay ku geeriyooday magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa lagu aasay magaaladaasi Buuhoodle, waxaana aaskiisa kasoo qeyb galay dadweyne aada u fara badan. Sida warbixinta warkaasi noogu soo diray wariyaheenna Qadar Cawl Ismaaciil.
Kumanaan qof oo ka kala yimid guud ahaan dhulka Soomaalidu degto ayaa ka qayb galay aaska Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe.
Salaadii subax ee saaka ayaa guddiga qabanqaabada aasku shaaciyey nidaamka uu aasku u dhacayo, waxaana la gudagalay aaska oo loo ballansanaa 8-dii subaxnimo ee saaka. Waftiyo culus oo ka imaanayay meelo fogfog, soo dhoweyntooda, galbiska meydka, salaada jinaasada iyo aaska ayaa qaatay muddo ka badan 2 saacadood. Markii la duugay meydka Allaha u naxariistay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe, ayaa dadweynihii ka soo qayb galay oo lagu qiyaasay in ka badan 2000 oo qof waxay u dareereen goob bannaan oo loo asteeyey tacsida iyo ducada garaadka. Aayado qur'aana kadib iyo wacdi uu soo jeediyey Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Sheekh Aadan oo ka mid ah culimmada ugu caansan Soomaaliya, waxaa la gudagalay tacsida iyo ducada ay soo jeediyeen isimadii dhaqanka ee kasoo qayb galay aaska, kuwaasi oo qaarkood ka yimaadeen masaafo aad u dheer. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac ayaa ugu horreyn furay tacsida, isagoo hadallo kooban oo duco ah ka soo jeediyey munaasabadda tacsida.
Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, cawl khayr qabana Allah inoogu bedelo, cawl khayr qaba Allah inoogu bedelo. Annaga shaqaa naga dhexaysay, odayga iyagii buu ahaa, sheekhayagii buu ahaa, daadihiyahayagii buu ahaa. Maalin walba cagta u dhiga, tartiibiya, sidan ha la yeelo. Aad baanu golahayagii uga tebaynaa. Ilaahay midka cawil khayr qaba ha noogu soo bedelo.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo hogaaminayey wafti dhaqan oo ka yimid magaalada Laascaanood ayaa lagu soo dhoweeyey munaasabadda. Dhanka kale waxaa madasha ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid ah isimada gobolka Cayn.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu janno firdowsa ka waraabiyo Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Sida uu Garaad Jaamac Garaad Cali sheegay, wuxuu ahaa odaygii noogu weynaa, talada inta badan ku muuglahaa. Waxaa markhaati ah oo cad, muddo 5 sannadood baanu annagu hawshan xilkaa garaadnimada aanu ku wada shaqaynaynay, in aanu xilliyada aanu hawsha ku jirna mooyaane inta kale uu ahaa nin kitaab akhrista oo ducaysta oo Ilaahay barya oo ummadda Islaamku meelay joogtaba u duceeya.
Aad nagala soo qayb gasheen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu marxuumka Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe Ilaahay jannadii Jannatalfardowsa Ilaahay uu geeyo.
Intaa kadib waxaa hadalka isaga dambeeyey isimo ka kala yimid dhul aad u fog oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Maxamuud Guuleed, Suldaan Siciid Guuleed Sanyare, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Ugaas Faarax Maxamuud Cali, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, Xaaji Maxamuud Xaaji Cumar Camey, Sheekh Maxamuud Xallike, cuqaal, aqoon-yahano, culimaa udiin iyo qaybo kale oo bulshada ah. Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo ay walaala yihiin garaadka geeriyooday ayaa u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay aaska garaadka iyo tacsidiisa, isagoo dadka la wadaagay taariikh nololeedka garaadka.
Walaalayaal, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa oofsaday, wuxuuna dhintay saacaddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray. Waxaana sidaa aad sheegteen loo rajaynayaa khayr iyo jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu geeyo. Taariikhdiisa idinkaa sheegay iyo dhaqankiisii. Haddaan in yar u gudbo, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe wuxuu ku dhashay degmada Buuhoodle ayuu ku dhashay, baadiyaheeda ayuu ku dhashay. Wuxuu dhashay qiyaastii 1934-tii. Wuxuu jiray 80 sannadood ayuu jiray. Dhowr iyo toban sano markii uu jiray wuxuu aaday koonfur oo markaa qur-aanka loo raadsan jiray. Gobolka Bay buu tegey. Gobolka Bay markii uu tegana isagoo xaafidal qur'aana ayuu ka soo noqday. Madrasad buu wuxuu ku qabtay Hurufadhi, Sheekh Cabdinaasir iyo ragla buu maaragtay u qabtay. 2 sannadood iyo bilo ayuu hayey qur-aanka. Rag baa maaragtay ku dhammeeyey madrasadiisaas. Raggii uu dhigi jirayna rag barakaysan oo barako qaba oo aad iyo aad u wanaagsan ayay noqdeen. Intaa kadib wuxuu Garaad Cabdilaahi ka tegey sagaal carruura, shan gabdhood iyo afar wiil buu ka tegey iyo laba xaas. Taariikhdiisa intaas ayaan kusoo koobayaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii kasoo qayb galay aaska iyo tacsida Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe. Gabagabadiina waxaa looga soo dareeray aaska garaadka 5 saac iyo badh ama 11-kii iyo badhkii duhurnimo ee maanta. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Hay-adda gargaarka ee Nacfi Foundation ayaa maanta deeq waxa ay u qeybisay qoysas danyar ah oo ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana deeqdani ay noqonaysaa mid kamida deeqaha gargaarka ee bisha barakeysan ee Ramadaanka ay hay-addu ugu tala gashay inay ka qaybiso gudaha Soomaaliya, halkaas oo ay ku sugan yihiin dad aada u dhibaataysan oo Soomaaliyeed. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Garowe inooga soo dirta wariyeena Xafsa Maxamed Ismaaciil.
Hay-adda Islaamiga ee taakuleynta dadka taagta daran iyo kuwa xanuunada la ildaran ee Nacfa Foundation ayaa maanta deeq raashin ay ugu talagashay afurinta masaakiinta 10-ka dambe ee soonka gaarsiisay qoysas danyar ah oo ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Raashinkan ay gaarsiisay hay-adda Nacfa Foundation qoysaskan danyarta ee ugu talagashay afurinta 10-ka dambe ee soonkan waxay ka koobnaayeen bariis, bur, sonkor iyo saliid, sida uu sharaxayo wakiilka hay-adda Nacfa Foundation ee Puntland, Faarax Cabdi Jaamac.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii toddobaad 12-ka 2014-ka, oo ay ku beegan tahay 1436-dii hijriyada, 22-da bisha Ramadaan, waxaan halkan ku qaybinaynaa raashin ay soo didhay hay-adda Nafca Foundation. Waxaana u qaabinaynaa dad gaaraya 30 iyo dhowr qoys, waxayna ka kooban yihiin raashinkaasu bur iyo biriis iyo sonkor iyo saliid. Waxaanana ugu talagalnay 10-ka ugu dambeeya, maadaama ay dadka marka hore Ramadaanta waxa ay ku afurayaan ay meel sii dhigtaan, marka dambena wixii ay ku yaraato dadka tabarta daran masaakiinta ah, inay marka aysan ka kala go-ine wixii ay awal horay u heleen intii ay ka go'dayna aanu u kabno dadkaasoo isugu jiray haween iyo dad indhoolayaala. Sidaa arkaysaan, dadka horey fadhiyay oo dhan oo ragga ah waxay ahaayeen dad maaragtay Ilaahi subxaana wa tacaala uu indhihii uu maaragtay Ilaahi subxana wa tacaala uu ummadda ku imtixaamayey.
Faarax Cabdi Jaamac ayaa xusay in ay tahay markii labaad ee hay-adda Nacfa Foundation soo gaarsiiso raashin noocan oo kale ah qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkii la soo baxay sadaqadaas oo Nafac Foundation ay kasoo qaaday ama maaragtay ay kasoo ururisay in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda oo xasanaada uu siiyo, annagana kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanadaa guta inuu Ilaahay naga yeelo. Dadkana waa maqlaysaan hadda afkooda ku hadlaya. Nafac Foundation waa markii labaad ay ka qaybiso magaalada Garowe raashin noocan oo kale ah oo ay u qaybiso dad tabaalaysan, dadkaasoo isugu dhex jira dadka qaxootiga iyo dadka aadka u tabardaran ee magaalada Garowe ku nool, dadkaasoo meelo fogfog aan isaga soo ururinay, tabardarada darteedna aan kusoo xulanay. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa aniga oo Faaraxa in Ilaahay uu ka aqbalo dadkii sadaqada la soo baxay, ammaanadoodiina loo gaarsiiyey meeshay rabeen. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu u barakeeyo waxa ay la baxeen, waxay la hareenna Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, ehelkii iyo awlaadaba ugu barakeeyo.
Qaar ka mid ah dadka raashinka gudoomay ayaa u mahadceliyey hay-adda Nacfa Foundation, kuwaasoo ay ka muuqatay baahiday u qabeen helitaanka raashin noocan oo kale ah xilligan adag ee lagu jiro.
Hay-adda Nafc Foundation sadaqadii ayna soo gaarsiisay bariid, saliid, waxa weeye waa ka guddoonnay, waana u mahad celinaynaa dadkii soo dhiibtay sadaqadaas.
Waxaanu u mahad celinaynaa cidda soo dhiibtay oo sadaqadaas dadka muslimiinta u soo dhiibtay. Ilaahay abaalkeeda iyo ajarkooda ha ka waraabiyo, annagana kuwii calfada Allaha naga dhigo. Culimmada noo soo dhiibtana waa u mahad celinaynaa, kuwa noo keenana waa u mahad celinaynaa. Allaahuma ballaqtu.
Hay-adda Nafac Foundation waa ku mahadsan tahay khayraadkayna soo sadaqaday noo soo gaarsiisay. Allaha ka sawaabiyo, khayr Allaha siiyo.
Hay-adda Nacfa Foundation ayaa deeqo sidan oo kale ah ka fulisay qaar ka mid ah deegaanada Soomaaliya oo ay hay-addu gaarsiiso deeqo raashin iyo lacag iskugu jirta. Xafse Maxamed Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qaybo kale oo ka mida wararkeena.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo ku-xigeenkiisa labaad, Suldaan Cabduqaadir Luga Dheere, Ayaa maanta kormeeray xarumihii dawliga ahaa ee dhowaan laga saaray dadkii degganaa muddo badan, kuwaasoo uu qaarkood dib u dhis ku sameeyey maamulka Jubba. Goobaha ay mas-uuliyiintan kormeereen ayaa waxaa ka mid ah xerada barakacyaasha ee dalxiiska ee magaalada Kismaayo, dhismihii wasaaradda xanaanada xoolaha, bangigii horumarinta beeralayda iyo bangiga dhexe oo si rasmi ah u shaqeeyo. Waxaana dhammaan xarumahani ay mas-uuliyiinta booqdeen ay yihiin kuwo ay dib u dhis ku sameeyeen maamulka Jubba. Suldaan Cabduqaadir Lugadheere iyo Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ka warbixiyey kormeerka shaqo ee ay ku tageen maanta xarumaha dawliga ah ee magaalada Kismaayo.
Maanta waxaan soo kormeernay dhammaan goobihii dayactirka laga waday, xarumihii dib u dejinta loogu soo biyey barakacyaasha, goobihii sharci darrada ahaa oo bilicda magaalada aan ku soo celinay. Waxaa nasiib wanaaga madaxweyne ku-xigeenka iyo aniga kormeerkeenna aad iyo aad baan ugu guulaysanay.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in aan soo indheindhaynay rugtii loo diyaariyey barakacyaashii biyaha fatahadda ahaa ee magaalada Kismaayo intaan ka maqnayn ku soo fatahay. Rugtaad u diyaariseen qolyaha maamulka ah oo ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland iyo guddiga gaarka ahaa ee uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka Cabduqaadir Suldaan Luga Dheere iyo golihiisa wasiirada. Meelaha aan kormeerka ku tagnay dhulkii barakacyaasha loo diyaariyey keliya ma ahane, waxaan kaloon soo marnay ood soo mariseen, khayr Allahin siiyo, wasaaradihii dowladda oo dadka shacabka ay deganaayeen oo dib looga bixiyey oo ay gacantii dowladda Jubbaland kusoo wareegtay.
Maamulka Jubba ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ka waday howlo dib loogu dayactirayo xarumihii dawliga ahaa ee ku yaalay gudaha magaalada Kismaayo. Xasan Yuusuf Maxamed Shafadyare, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Kismaayo.
Maamulka gobolka Baay iyo odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay sheegeen in shacabka ku dhaqan deegaanadaasi looga baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarinta ammaanka iyo sidii loo sugi lahaa. Wariyaheena Abshir Mandela ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulan maanta ay yeesheen guddoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow iyo golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM ayaa waxaa looga hadlay arrimaha ammaanka gobolka Baay iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano hoostaga degmada Berdaale ee gobolka Baay. Kulanka kadib oo ay shir jaraa'id si wada jir ah u qabteen guddoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow iyo qaar ka mid ah golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in la xoojiyo howlo la sheegay in markaasi ammaanka lagu sugayo deegaano hoostaga gobolka Baay. Ugu horeyn waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay guddoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow.
Nabadgelyada gobolkan waa qusee, way quseeha dhacdooyinka miinadun dhadhiyan oo aragday dhowr qof oo la fadili beledkun oo bilaamay to inka damboyntii la fadili walba ingalabsana masaakiin e la fadiliya qusey. Way quseeya dagaale ku dareeran Toos Wiin, Dambal, Malaagda yaa quseeya. Gobolku may dagaalka la jaray Al-Shabaab, shirkun geedka dagaalka Shabaab la kala jaraya quseeya, walkalama quseeya. Way fadaana dagaalkaas ini la adkayo naninshalherni sidaa ta'toon laku bedel bilaangi ariir langwiin naninshalherni. May fadaane lan alla lanki gobolkun an dhaladi oo nabad fadow, wanaag fadow, ini gobolkun horumar fadow, galan furan Allah ka dhawaayo obis hubku isku dhig, bilaangooriyowka dhaaf, ciyaal dilowka dhaaf, galan furun Allah ka dhawaayo. Laakiin lan amiin intii buuluuslay intaha gala bilaanta gooriyaw, lan intii oo baawurda jid insurance masaakin intii hakula dega dilaw an hubaysnayn kaas wal ol an hayne yanin yaala ma dhihi korto. Habartatiida i ariita oo intii idilahanka gala lama unug lahandir lamid unug bilaamayta walba an halayn lukuyaaba ini sagaal unug qabto walya ka biilaas an lahayn geeka jidko hahaad is arti halko dollar lahasi may dawladtan la shaqaytay dollarkan qaadati awlaada baahnaadana Ini oo kalan dili sagaalkii unugna banaanka lunkutaba.
Sidoo kale waxaa shirkaasi jaraa'id ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ogaas Maxamuud Ogaas Nuur, iyo weliba guddoomiyaha golahaasi, Malaaq Xasan Shure.
Xagga amniga, sida guddoomiyaha sheegay, xagga bini aadamka inuu iska kaashado wanaagga iyo sharafta waa wax aada u qiimo badan. Dowlad goboleed Koonfur Galbeedna waa ku jirtaa, weligeed bay u taagan tahay xagga amniga iyo sharafta iyo wanaagga golaha guurtida, sharaftooda, wanaagooda iyo horumarkeeda. Cid kastoo wax dhibaysana waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo, haddii hanuunsanayo Allah laga qabtaan leenahay meel kastoo joogtada. Waxaan leenahay hawshaas uu guddoomiyaha ka dhawaajiye weeye. Haddana waxaan ku soo dhaweynaya warka in la badiyo ma la rabo, macno kuma laha. Guddoomiyaha guurtida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Madax Xasan Shire.
Inta iska koyti 114 salaamantiin sadalin sheegiw mada korshay miili salaahaw malle, maadaama guddoomiyaha gobolka USA hadalka ka dhawaaqi ayidaadisa aan teegagno may waha gobolkun nabadgelylinka baahan, nabadgelyadii ariiriya galli wali ariiri gelini wal isla ogye ini dadka dhan walaa iyo ee dhibaatadaas layskala dugu waa tillaabo laku qaado lin baahanyi. Kolley kan toosweyne ka harbiyo hayo ikan baydhoo bilaanta lakagogooryo hayo isku mabda' waay inuuna mabda' ku qaadano unu dad mahaysana isku roogni, maadaama dhibaatadii kolkun saada dig mooday gaaska qoboy waa gaaska qoboy deerti ummadda ma in sheegane. Ilaahay malawil abtigaa guntigaa kuday. Wabilaahi towfiiq.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waxgaradkooda kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa eedeyn kulul ay ugu jeediyeen dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in aysan dhexdhexaad ka ahayn howlaha ay ka wado qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale inoo soo diray.
Xilli dowladda Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarnimo ay noo gudubtay dowlad federaali ayaa waxaa soo badanayay khayladhaan kasoo yeeraysa qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan habqaybsiga ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Xilli maanta kulan ballaaran ay isugu yimaadeen beesha Jareerweyne oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kaasi ay uga cabanayeen habqaybsiga maamul goboleedyadan aadka u tiro baday ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Kulankani oo ah mid ay beesha uga cabanaysay maamul goboleedyada loo sameynaya dalka Soomaaliya ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wakiilka jaaliyadda Aasiya Nuur Maxaad Cali iyo weliba xogayaha beeshaasi Xaaji Shaahid Kherdoon.
Ujeeddada iyo isu imaatinkaas oo ku saabsan dhibaatooyinka waddanka ka socdo iyo wuxuu golaha guurtida beelaha Jareerweyne uu ka qabo in aas ku soo bandhigo ra'yigiisa iyo afkaartiisa, waxa socdo waxaas ka aaminsan yahay.
Kabacdigeed waa dadaasheen, hore isii socda. Annagana raggii xagga jiray oo caloosha xanuunaysi inay faastaan waana faasti doonaan, waana idin salaamaynaa.
Sheekh Axmed Gaafay, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee beeshaasi oo isna madasha hadal ka jeediyey, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay qaybsiga shanta beel oo ay ku dhisan tahay dowladda Soomaaliya, waxauna ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay ku dadaalaan ka shaqaynta nabadda iyo weliba sidii loo heli lahaa cadaalad waarta.
Waxaan ka xunnahay haddii aan nahay beelaha Jareerweyne, waxaa meesha lagu sameeyey, waxaa lagu tacdiyey, wax badan ayaa lagu tuntay. Waxa lagu tuntay ayaan rabnaa inaan caddayno. Waxaa lagu tuntay macnaha qodobo oo shuruucda ka mid ah oo u degsan shuruucda Soomaali, sharcigii oo laysku raacay macnaha oo la dejiyey, qodobo ka mid ah ayaa lagu tuntay. Qodobkii ahaa shan beelood waxaa loo qeybsado, qodobkaa waa lagu tacdiyey, waa lagu xadgudbay. Waxaana ku xadgudbay macnaha wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, saddexdaas ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan soo jeedinaynaa shir jaraa'idkan ku soo jeedinaynaa baaq
Oo aan u dirayno ummadda Soomaaliyeed, oo aan u dirayno oo dalka iyo dibaddaba jirta, adduun weynahaan u diraynaa, ogaal baan ka rabnaa in macnaha baaqa wuxuu uu yahay in macnaha Soomaali gacanta ay isqabsato oo lagu dadaalo nabad si lagu gaari lahaa.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Royal TV ee xaruntiisa magaalada London. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyntii iyo weerarkii ay ku wadeen dhulka reer Falastiin waxaa lagu soo waramayaa in maanta ay ka geysteen duqeymo culus magaalooyinka Gaza iyo magaalooyin kale oo ku yaala reer Falastiin. Ugu yaraan 20 qof oo reer Falastiin ah ayaa ku geeriyootay weeraro maanta ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil dhulka reer Falastiin, waxaana wararku ay sheegayaan in saddex ka mid ah dadkaasi geeriyooday ay ahaayeen caruur halkaasi ku geeriyootay, iyadoona duqeyn culus oo ciidamada Israa'iil ay la beegsadeen dadkaasi. Maalintii 13aad ayay gashay duqeynta iyo weerarada ciidamada Israa'iil ay ku hayaan marinka Gaza ee reer Falastiin, waana maalintii afaraad oo weerarka dhulka ah ciidamada Israa'iil ay ku hayaan marinkaasi Gaza. Sida ay shaaciyeen qaar ka mid a xarumaha caafimaadka ee dhulka reer Falastiin, 353 qof ayaa waxa ay ku geeriyootay weeraradii ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen dhulkaasi reer Falastiin ee soconayay 13-ka maalin. Waxaa sidoo kale dhaawacyada la sheegay inay gaarayaan 2700 oo qof oo ay ciidamada Israa'iil ay la beegsadeen weeraradaasi. Daawadayaal, warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaad. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.